Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa maanta farxad u ah, goobjoogna aan u nahay dhagax dhigga xaruntii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee dowladda, taasoo muddooyinkii burburka dalka uu ku jirayba ka mid ahayd kaabayaashii dalkan ka burburay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sidoo kalena aan ku faraxsannahay in muddo kooban gudaheeda halkan la soo celin doono dhismihii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee qarankeena uu lahaa. Wasaaraddana waxaa farxad u ah in maanta wasaaraddu uu u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, waxayna ka mid tahay waxqabadka iyo guulaha ugu waaweyn ee aan gaarnay muddadii ay xukuumaddan jirtay. Insha Allah bilo yar kadibna waxaa halkan ka soo bixi doona wasaarad waxbarasho ay u dhammaystiran yihiin dhammaan kaabayaasheeda, haddii ay ahaan lahaayeen xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, goobihii ardayda loogu adeegi lahaa, goobihii muxuu ahaa loogu shaqayn lahaa dhammaan bahda waxbarashada ee dalkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay u noqoto asad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed u noqda gundhig iyo fadhi weyn hadduu Ilaahay yiraahdo. Aada u mahadsantihiin.